Muxammadin sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Qiimaha badan, salaadiinta, cuqaasha, xildhibaanada, wasiirka, afhayeenka madaxtooyada, odayaasha, dhallinyarada, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa shir qiimo badan oo looga dan leeyahay in lagaga tashado mustaqbalka iyo wanaagga adduunyada iyo aakhirada labadaba. Waxaa marka hore kelmadday kooban aan ku furfuranayaa inaynu ku bilowno inaynu isfarno Alla ka cabsiga. Dad muslimiina baynu nahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dadka muslimiinta ana kelmadda ugu horreysa isfaran waa Alla ka cabsi weeye. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aayadda Qur-aanka aynu ku bilownay qiraa'ada aayaadka: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun baa Ilahay subxana wa tacala. Dadka muuminiinta ee Ilaahay iyo Nebi Maxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ka cabsada, cabsadu xaq idinku leeyahay. Ilaashada islaamnimada ku dheganaada inta geeridu idiin imanayso. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa Alla ka cabsiga ku dadaala, ku nooleeya, kuna dila. Alla ka cabsigaas Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala ayaa wax walba lagu gaadha. Waxaa Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala in laga cabsado. Haddii Ilaahay laga cabsadana in la helayo waxyaalo fara badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ka cabsada dadka muuminiinta ah, Allaha laga cabsada Ilahay subxana wa tacala, hadal wanaagsanna ku hadla. Labadaasa Ilahay israaciyey: ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida. Haddii aad labadaa keentaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, Ilaahay laba kaloo ballan qaado: yuslix lakum acmaalakum, camalka iyo waxaa qabanaysaan baa Ilaahay idiin toosin. Hadda hadalka toosisaan oo Alla ka cabsiga iyo qalbiga toosisaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, camalka qabanaysaanna Ilaahay baa idiin toosin doonaa, dembigiinana Ilahay wuu dhaafi doonaa. Kelmadda Alla ka cabsiga waxaan leeyahay nafteyda iyo idinkaba haynu ku dadaalo oo shirkeenna fooha u noqoto, arrinkeenana furaha u noqoto, waxaynu qabsanayno iyo waxaynu ku ballamaynana iyadoo ha u noqoto ta ugu horeysa iyo ta ugu dambaysa. Waxaa kale oo taas daba socda oo qodobka labaad ee guusha keena ka mid ah tacaawun cala albiri waataqwa, wixii wanaagsan in laysu kaalmaysto.
Iyo wacdigaa dheer inoo soo jeediyey. Haddana waxaynu insha Allahu tacaala inagoo hawsheena sii gudageli doonaa, inaga gudbi doonaa guddoomiyihii guddigii guud ee hore ayaan insha Allahu tacaala Kayse Haybe Maxamuud ayaa kusoo dhaweyn doonaa biidni Illaahi tacaala, si uu nidaamka iyo shirkiga hawsheena maaragtay ay noogu sii dhamaystiranto. Falyatafadal, guddoomiye.
Shirweynahan ergada sharafta leh ee taytalada kala duwan wataa aad iyo aad baan u salaamayaa, waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, shirku wuu inoo furan yahay. Ayaynu gudageli doonaa barnaamijkii shirka ayaynu gudageli doonaa. Waxaynanu ka bilaabi doonaa oo aynu samayn doonaa insha Allahu shirgudoonkii shirka inoo hagaayey ayaynu magacaaban doonaa. Ka guddi ahaan ayaanu annagu soo jeedin doonaa biidnillaahi tacaalaa dadkii ay nala noqotay. Shirweynaha ayay markaa idinkuna ansixin doontaan. Xilka markaasaanu ku wareejin doonaa shirguddoonka. Halkaasaa uu shirku ka haga ayuu ka socon doonaa. Labadaa cisho waxaa inoo hagi doona shirka, shirguddoonka inoo hagi doona, hawsha inoo wadi doona. Markaa waqti badan idinka qaadi maayo. Xubnihii aanu u garannay inay shirka hagaan ayaanu idiin soo jeedin doonaa biidnillaahi tacaala. Shirguddoonka waxaanu ka dhignay lix nin baanu ka dhignay, magacyadooduna waa kuwan. Guddoomiyaha Shirka waxaanu ka dhignay Cabdiraxmaan Cusmaan Caalin, ku-xigeenka guddida waxaanu ka dhignay Axmed Cabdilaahi Xayd, Ibraahim Mahdi Buuba waa xubin, Maxamed Cusmaan Muxumed waa xubin, Khadar Muxumed Maxamed xoghaye, Marwaan Xaaji Cali Bootaan xoghaye. Lixdaa qof ayaanu inay inoo noqdaan oo shirka inoo hagaan ayaanu idiin soo bandhignay. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad ansixisaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, jazakum Allah khayr. Waxa aynu ku soo dhoweyn doonaa kuraasta shirguddoonka ragga halkan aynu ka magacownay. Waxaana filaya dhammaantood inay wada joogaan: Cabdiraxmaan Cusmaan Caalin, Axmed Cabdilaahi Xayd, Ibraahim Mahdi Buubaa, Maxamed Cusmaan Maxamed, Khadar Maxamed Maxamed, Marwaan Xaaji Cali Bootaan. Marka annagu insha Allahu xilkii halkaasuu nagaga dhan yahay. Waxay
Iyadoo shirkan loo muddeeyey inuu socon doono 2 cisho, in labadaa cisho ee hawsh socoto nagu siisaan gacan si aynu isaga dhammaystirno, si sharaf la aynu u soo gebagabaysano shirkeenna. Mar walba waxaanu jecel lahay in habka nidaam socodka gacan buuxda nagu siisaan, annagana si Ilaahay noogu dhowro oo nuga soo baxno hawshayada. Waxaan doonaya inaan u gudbo halkan uga yeedho Cabdikariin Axmed Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge, si uu halkan uga akhriyo ergada ugu akhriyo, maadaama aan loo diyaar garaynin qoraal qof qof loo siiyo, in si ay ula socdaan howl socodka maalmeedka maanta iyo berrito, qaabka ay hawsha shirka u socon doonto, inuu halkan uga soo balqo muxuu ahaa ergeyda.
Inoo sharaxo sida shirku inoogu soconayo labada cisho ee halkan aynu joogno. Shirka waxaa la siin doonaa hadal guddoomiyaha iyo laba xubnood oo kale oo ka mid ah guddigii hore ee beesha, si ay warbixin inooga siiyaan howlihii u qabsoomay, wixii aan u qabsoomin, caqabadihii ka hor yimi, iyo ta ugu mudan oo ah inay muddaday xilka hayeen wixii qaadhaan soo galay siduu u baxay ay ergooyinka beesha ee fadhiya shirka ay u soo bandhigaan xisaab cad oo dhammaystiran. Waxaa iyadana insha Allah la siin doonaa kelmad salaadiinta ixtiraamka mudan ee beesha, isaga oo salaadiinta dhammaantoodba mid kastaba loogu talagalay inuu kelmaddii shirkan ku habboonayd halkan ka yidhaahdo oo waqti la siin doono. Waxaa inoogu xigi doonaa marka aynu markaa bariiga u baxno ama waqtiga nasashada, waxaynu kelmad siin doonaa wasiirka caafimaadka, Wasiir Xuseen Maxamed. Waxaa isagana caasimad sharafeed, kelmad sharafeed la siin doonaa duqa caasimadda Hargeysa, si uu isaguna shirka kelmad markaa ugu yidhaahdo. Waxaa sidoo kale shirku uu ixtiraamayaa cidaha kaga jira xisbiyada kala duwan, isagoo shirku u qoondeeyey in saddexda xisbiba mas-uuliyiinta beesha kaga jirtaa ay xaq u yeeshaan inay shirkan kelmad ka yidhaahdaan. Waxaana markaa la casuumi doonaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, inuu kelmad shirka ka yidhaahdo. Waxaa sidoo kale isagana la ixtiraami doonaa oo lagu casuumi doonaa shirka inuu kelmad ka yidhaahdo guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, Xildhibaan Jaamac Shabeel. Waxaa isagana sidoo kale kelmad la siin doonaa wasiirkii hore cadaaladda, Mudane Aadan Cilmi Dhoolayare, oo ka socda xisbiga Udub. Waxaa sidoo kale ku xigi doonaa marka ay kelmadahaasi dhammaadaan dadka qurba joogga ah ee beesha ka midka yihiin iyaguna shirka ay kelmad markaa ay yidhaahdaan. Waxaa iyadana markaa shirku haddana uu ku xigsiin doonaa inuu u oggolaado ergooyinka shirka inay araadooda iyo waxay doonayaan inay yidhaahdaan inay iyaguna fursad u helaan, iyadoo markaa shir guddoonkuna insha Allah waqtiga iyo hadalkaba idiin qaybin doono. Dabeetana waxaynu u gudageli doonaa markay intaasi dhacaan inaynu soo ururno oo aynu soo koobno arrimihii shirka, wixii maalintaa laga wada hadlay.
Dabeetana waxaa la wargelin doonaa ergooyinka ka socda ardaayadu inay habkii ay inay inta aan la gaadhin berri la siin doonaa inay soo xushaan xubnihii uga qaybgeli lahaa guddiga cusub ee la dooranayo. Dabeetana qado iyo salaad baynu u baxaynaa. Maalinta koowaad barnaamijku saas u socon doonaa. Haddaan idin sii xasuusiyo maalinta labaad, waxa insha Allah aynu ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Dabeetana wacdi diiniya ayaa isaguna ku xigi doona. Sheekh Maxamed Aadam Hakiya ayaa markaa kelmaddaa odhan doona insha Allah diiniga. Waxaynu waqti u heli doonaa inaynu ka munaaqashoonno oo aynu isla eegno xeerka beesha oo iyadana la akhriyi doono, haddii markaa wax laga bedelayo iyo haddii wax lagu kordhinayaba. Dabeetana waxaynu furan doonaa dood inaynu yeelanno oo laga doodo xeerkaa haddii wax kabedel lagu samaynayo iyo hadduu sidiisii inoo ahaanayo. Muse saaco ka bacdi marka aynu soo noqonno waxaynu geli doonaa doodda ansixinta xeerka oo haddii markaa ergadu ay isku raacdo la ansixin doono. Dabeetana waxaa ku xigi doona soo ururinta in xubnihii ardaayada u matalayay guddiga beesha u talin doonta labada sane ee soo socda in la doorto. Dabeetana liisaskaasaa la ururin doonaa. Waxaa dabeete maalintaa labaad aan marayay aynu geli doonaa khudbadda ama khudbadaha gabagabaynta shirka, iyada oo markaa hadallo la siin doono Xildhibaan Cabdiraxmaan, Xildhibaan Ibraahim Mahdi, xildhibaan ama caaqilka reerka Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe, Xildhibaan Dheeg. Waxaa kale oo iyadana kelmad la siin doonaa dardaarana guddoomiye hore ee beesha Kayse Haybe. Dabeetana waxaynu samayn doonaa duca iyo allabari uu inoo soo jeedin doono Sheekh Cabdiraxmaan Cabdi. Xidhidda shirka waxaa xidhi doona oo inoo xidhi doona shirka insha Allah suldaanka guud ee beesha, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Intii la egmaday intaasun bay ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynaya Ustaad Maxamed inuu kelmadiisii ay dhahdo. Waxaan idiin sheegayaa uu duceeyana uu ducayn doonaaye. Waxaan doonayaa idiin sheego wakti waynu haysanaa, waqti muxadada, waa waqti nagu yar, waa waqti laba cishaa. Waxaanu jecelahay in qofka hadalka u baxaa oo suldaanka ugu horeeya nuxurka kelmadda uu kusoo dhawaado oo araaraa dheer runtii ay naga ilaaliyaan. Waana salaamantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aan idinku salaamayaa cadadka Qur-aanka 114-ta aayadood. Waxaanan idinku hambalyeynayaa sida fiican ee shirkan u qabsateen. Inkastoo wakhtigan xaadirka ah ciidagolu bergii shirka ay qabsan jireen, dee hortii madal hawdunbaa lagu sii jiray ama geed hoostii, qolna ciidagalama qaadayo. Nin kastoo ciidagaliina xaq wuxuu u leeyahay shirka ciidagela leeyahay inuu goobjoog ka ahaado. Kaadhadhna laysuma keeni jirin. Anu waxaan qabaa in dhaqankii xukuumiga ahaa uu nimanka aynu daba soconno. Ma xuma kan laftiisuba, laakiin run markaad eegto, anu maanta waxaan odhanayaa ciidagale wuu ku guuldaraystay hawshii siyaasadeed, sababtoo ah dee fari baa layidhi fool keliya fool ma dhaqdo, qabiilna keligii isma bixin karo. Ummaddii Ilaahay colaad baa gashatay, waxna lamaydun qabsan. Aniga waxay la tahay haddii tala doonaysaan dib isugu noqda, mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga waxaa u baahantihiin wixii fikire hagaagsan inaad ku tashataan. Saaka axsaabta faraha badan ee soo socota, dee tafaraaruqeennii unbaa sii socda. Shalayna waa liidanay, berrina waa laga sii liidan doonaa. Haddaan xisbigii masalan jeebka ku qaadano, Oo aynu nidhaa UCID Ciidagalaa leh, taladiisu waxay noqonaysaa in UCID Ciidagale lasoo dhex dhigo. Faysal, waxaan leeyahay xisbiga inkastood ku soo tacabtay, xisbi reer yaanu u ekaana, xisbi bulsho iyo ummad ka dhexeeyay waa inuu xisbigaagu noqdaa, taasoo keeni karta inaad guul ku gaadho. Axsaabta kalena haddii masalan Udub oo kale Muuse Biixi uu luqunta ku duubto, berri reer Samatar 39 xisbi oo kale ay samaysanayaan. Ciidagalana waa la mid oo intaa in leegumu samaysan doona. 1968-kii doorashooyinkii waddanka ka jiray nin weliba wuu og yahay. Imise xisbi Ciidagala yeesha? Saddex xisbiyo, afar xisbiyo, shan xisbi waa samaystay. Maantoo ummaddu tii ay ka ilbaxsantayna, Ciidagale markuu ugu yeeryahay 14 ardaa buu sheegtay. 14-kii ardaa 14 xisbunbaa ka soo baxaya. Ogaada, waxaa la samaynayaa guddi. Saaka waxaan leeyahay guddi in la sameeyo anigu waxba kama qabo, adeerayaalo, laakiin guddida la samaynaya intaynu reerka ka saaro aynu reerreer ka dayno, war beeshan yaa degelkan madhan ka kicin kara oo wax u qaban kara aan ku habayno, oo dad aqoon leh aanu samayno oo sameeya. Waxaan idin leeyahay, war guddida dooranaysaan haddaynu ku xisaabtamno ardaa hebel cidi kamay gelin, reer hebel ayaa jilibkaa, reer hebel cidi kagama jirto, anigu ma qabo fikirkaa. War ciddii Ciidagalo maanta wax u qabanaysa, hogaamin karaysa, siyaasiyana ku hogaamin karaysa, dhaqaalena ku hogaamin karaysa, magac iyo muuq iyo isu soo toog loo soo toogsadana dee waa inay noqdaan. Laakiin haddaynu idhaa ardayga Abakar Muusena ka soo saara laba nin, kaaba Hadiqsina laba nin ka soo saara, xisaab isku fadhiidadaba la heli maayo. Ninba ninku doonu iska soo qabanaya, hadhowtana dad kale wada afkaara hadday guddida reerka noqdaan dhibaatadeeday leedahay. Waxaan leeyahay qaabka guddida u dhisasaan waxa wanaagsan idinkoo cid u saara oo rag loo xulo soo naqeeya, dad aqoon waxan u leh. Guddigii naga dhaqaajisa degelkaynu fadhino. Guddidii hore waxaan leeyahay waxqabadkoodii waxna waa muujiyeen, waxna way ku guda jireen, laakiin intay qabteen anu ma arag weli guddi Ciidagalo oo qabatay runtii markaad eegto. Waana ku hambalyeynaya cuqaasha. Mixnada ugu weyne horta guddida hortaagan iminka waxa weeye dhinaca madax dhaqameedka. Madax dhaqameedku iyagu dib ha isu saxaan oo shir ha yeeshaan. Adeer, wixii khilaaf jira dhexdooda wanaagga beesha ay ugu talinayaan ha ku dhammeeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweeyey imka Xaaji Cabdikariim oo markii hore noogu qorshaysnaa inuu xagga dambe berito ka xaystiisa inuu galo, laakiin waan u soo qadimaynaa.
Shirku awal waa mahadsan yihi, shirku waa mahadsan yihi. Ujeeddada guddida ee soo qabatay hore ee soo shaqaysay ee isu soo kindhoweysay waa mahadsan tahay. Ma dhammaato, ma dhammaato, qolana dhammayn mayso. Arrinka soo la doonayo ee Soomaaliyeed aynu u baahanay beel ahaan iyo caam ahaan guddina dhammayn mayso, laakiin guddidii baxdaaba dee waxbay soo qabataa. Isu keenahan iyo yeedhan iyo shaqo wadaaqab waxa ka aakida maxaynu imika qabsannaa? Hadalladaa suldaanku yidhi waa munaasib, Waxaana leeyahay awalka haddaas isu timaadeen iscafiya, dadkana cafiya. Waxaan idinka warramayaa laga yimi qabaaladii, qoomiyad baa loo yimi, dowlad baa la noqday. Dowladnimadu reer ma noqon karo weligii, dadkaa la bahaystaa. Waxaa layna dheer yahay sidaa suldaanku uu yidhi soo dhoweynta dadka. Weligiin ka nijixi maysaan haddii aa reeruun isku koobtaan, taladiinna waxaa ku dartaan sidaa dadka u soo dhowaysan laydin ee beelaha isugu tiirsan lahaydeen. Waxa asala waxa shirka ciidagale ka kaca muran, muran tuura, itifaaq sameeya. Si wanaagsan baa suldaanku u yidhi, kuwa soo abaabulayna si wanaagsan bay u soo abaabuleen. Waxaad yeeshaan dowladda macnaheeda barta, macnaha dowladda barta. Guddida la sameeyaa makhaayadaha iyo ma aha unu inay ka shaqaysaa dhexdiina, xafiisyada inay barataa wey, xafiisyada inay rag u yeeshaa uga soo warramo wey. Waxaa ku xiga kol haddii dowladda qaatay, waxaa la siiyey Itoobiyana gobol kow. Dowladda haddaydaan kolkaa dhisan, kursigu waa ninun, ninun baa ku fadhiya. Ninkaa baawarkii baa loo dhiibay. Haddaydaan xukuumadda la socon ee waxba horeeyo aan horu mari maysaan. Ninka kursiga helayaa waa gooni iyo tartankiisu. Xukuumadda caamka ah inaad la socotaan wey, dowladda inaan la idinka soo warramina ka soo warrantaan wey, inaa la idinka xiginay xigtaa wey. Waxa lagu loolamaya waa dowladda, yay idiin dhuumanin, waa dowladda dhisan waxa lagu loolamaya. Ma aha laba reeroo xintamaya, waa dowlad caalamkii inoogu dowlado oyna foodkii siinay oo dhisnay oo dowladdaasi inaynu ku kawiraano dabadeeda. Dowladnimaduna waa sallaan, sallaankaasaa la koraa. Awal waxaa isku tacliimisaan aan la muranna maahee, mucaaridku inuu caytamo maaha, wax la dhisayna inuu yidhaa ma dhisna maaha, wixii maqan inuu yidhaa halkaasaa ma dhiman, halkaasaa dhiman, waddaa dhiman, iskuul baa dhiman, dhakhtar baa dhiman, nabadgelyada halkaa ha la hagaajiyo wey. Maaha madaxweynaha oo la caayo, maaha wasaarada oo la xaqiro wax may qaban la yidhaa. Saddex dowladoodba inoo kala dambeeyey, midaan wax qabani ma jirto. Tii Cabdiraxmaan Axmed Cali waxbay qabatay, dalka way soo gelisay nasiibkiisa
Nabadda beelihii kale nabadgelisay.
oo isagoo madaxaynu dalka ku soo gallay. Inaynu mid nahay buu isu keen dhaari. Kolkii labadaa waa ridabo wuu lahaa. Kolkii dambe kolkuu baarlamanka iyo dhexdeenni khilaaf ka dhacay, iga qabta buu muuska jira wuu noo dhiibay odayaashayadii guurta. Guurtidii buu yidhi iga qabta, isaga iyo ina Maygaag Samata. Ina Maygaag waa ka qabanaynaa, waa adiga se kaa qaban maynee noo hayay odayaasheedaa shaqaynayo. Dhaqankii Soomaaliliin lahay ayaanu ku shaqaynay oo bari iyo galbeed aanu isu maray oo aanu shirigu qaadnay Boorame. Shirkii Boorame ayaa madaxdii oo dhan isugu timi, mutacalim oo dhan baa isugu yimi. Nimankaa iminka qaarkood inaga maqan yahay ee ina dayaceen ee ragga waaweyn ahaa ee mutacalimka ahaa Waa joogeen dhammaan. Dowladnimada aqlibiyadeeda ninka mutacalimka ah leh ee wax qoraya ee dowladaha la hadlaya wayna dayacan qoladaas. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inoo soo hadeeyo. Halkaana lib buu ku lahaa, wuu dhiibay. Maxamed Ibraahim Cigaala soo dhadhaweynaya haddii uu qabtay. Doorashadii la galay waxaanu nidhi doorasho gala, 500 oo nin bay isu yimi. Wuxuu yidhi 15 cashaanu idin siinaan, soo shaqeeya, dowlad soo dhisa, isu kiinkeenne. Waxay yidhaaheen qola waxay tidhi shan madaxweyne, qolona waxay tidhi madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, qolona waxay tidhi madaxweyne iyo ku-xigeen. Saddexdaasay soo dhigeen. Mutacallin maqani Somaliland waxaa imika inaga maqan oo dhamme waa joogay. Waxaanu nidhi isku noqda, mid ku soo heshiiya. Aqalkii Cumar Cartaa la fadhiista, ku soo heshiin weynaa la yidhi. Soo fadhiista udhafood baanu qaaday. Shan madaxweyne siday noqonayaan baanu Jaamac Axmed Qaalib baa ku hadlay. Ninbo bil buu haynayaa. Yaa gacanta u taagayaa la yidhi, ninna baa la yidhi. Waxaa ku xigay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaa ku dhawaaqay inaa Xawaadle Xaaji Madar. Rag yar baa u taagay. Waxaa loo batay madaxweyne iyo ku-xigeen. Waa la badanaa la isku raacay. Waxaa ku xigsiinay madaxweynaha doorashadiisii. Madaxweynihii doorashadiisii si wanaagsan bay u dhacday. Ku-xigeenkana waa isagaaba midho dheeraa. Waxaa loo dooran oo lagu jeclaaday haddii madaxweyne iyo ra'iisul wasaare lagaa waa laba baabuur, qabyana waynu noo cidlaynu fadhinaa, baawur quruuni ha socdaa lay. Saaskeedii buu dhigay, faa'iidadaa weyn buu keenay, laamihii dowladda oo dhan buu dhisay. Waxaa ku xigay uu dardaarmoo, waar haddii aan caawa dhinto u dhiiba ninkaa igu xiga buy. Intuu guurtidayadii u yaalo dhowr nin oo anigayna Sheekh aanu ka noqdo. Riyaalana wuxuu dhisay wax adag buu dhisay oon la dafiri karin oo laba shay u caam yihiin. Ciidankamuu tegin Cigaa, militariga wuu nabcaa, waa kii xidhayo. Militari wuu dhisay Riyaale, nabadgelyadana aad buu uga shaqeeyey. Wuxuu dhiibay oo caalamku ku jecel yahay si quruxle buu u dhiibay. Isaguna waa waaye oon xagaysi lahayn buu u dhigay. Qolo nin qabtay wax oon wax qabani ma jiro. Kan ka dambeeyey ee hadda hayaa Axmed Maxamed Siiraanyo halkii wanaagsanayd buu ka abbaaray. Wuxuu ka abbaaray awalka, wuxuu ka abbaaray, wuu ka bilaabay nadaafaddii. Waxaa ugu xigay iskuulkii buu ku xigsiiyo. Ninkii daciifka ahaa ee bixin karay buu yidhi waa kuu bilaash. Wuxuu ku xigsiiye shaqaalee mushaharada askariga oo haddaanu xaaska kaga iman wax dee waxba ilaalin maayo, waa dayacan yihi. Halkaana guul buu ka keenay. Baan madhan bay u yimaadeen xagga Ilaahay iyo dadaal bay ku keeneen. Horta dowladdii aynu dhistay oo wax qabani ma jiro. Insha Allahu Bidmallaahi kariim, ictiraafkii Ilaahayna waa haynaa, kii bini aadamkana waa helay. Haddii aan idiin soo noqdo beel ahaan, waxaynu ku gabownay mucaaridka Ingiriiska, kiibaa Ciidagale raadkiisii haya. Ninka mucaaridkiihi inuu wax caayo maaha, inuu wax qiro maaha, aakhirana inuu eegaa wey, adduunkana inuu eegaa wey, waa inuu wax toosiyaa. Dowladaan mucaarid ahayn ma dhisanto, habkeeda waa inuu la bartaa. Afrika oo dhammiba weli may baran badankeeda. Waa inuu ninkaas wax tilmaamaa. Waxaas waa qabateen, waxaa waa qabateen, waxaa waa qabateen, waxaasuna waa dhiman yihin. Adduunku intuu dhisay oo dhan qabya weyn. Waan waxaan idinkala dardaarmayaa, waxaan idinku dardaarmayaa, dhexdiinnana waa wanaagsantiin iminka xejiya, ha kala tegina, beelaha soo dhawaysta. Haddaydaan dhinaca saarin oo beelun dhinaca saarin, dee ma dhislaanaysaa, beelina isbixi mayso. Dowladdii Maraykan baa isbixi weyday oo dad doonaysa qolo intay gooni isu taagto food helayso Faysal soo saaraysa. Bas cashadii dhaweyd kulligii Faysal baa raacday, inan iyo inan soomaydan saarin, soona saari maysaa. Waxaa la doonayaa inaad beel ku tiirsanaato. Kolkii dowladnimada la doonayay waxaanu isxusbi rabnaa Habar Jeclo, Xisbullaahi baa la soo saaray, Xisbullaahi baa Habar Yoonisu badnay u dhawaaqa. Waa naloo yimo, waxaa la yidhi Xisbullaahi raaca oo Xaaji Cabdiyow noo kaala. Waxaan iyaa dhisay Xisbullaahi? Habar Yoonis baa iyo Reer Cali baa dhisaa. Ma ku dhan yihiin baan? Waa Xaaji Aadan Cilmi Qabiil, waa Xaaji Xuseen Warsame, waa Aadan Guunti, waa Dhoola Yar, waa ragaydaan malaynayn, waa Aadan ninkii reer Waraabo turjubaanka ahaa, waa Bullaxaa, ragaydaan malaynay. Suldaankaa iyo reer Guulado halkaa u baxay oo na diido suldaannimada lagaa qaadi leh, dhulka orodoo na raac baa la yidhi. Waxay yidhi Habar Yoonis ma ku dhantay jannadaa aad dhistayne? Jannaan dhisnay, noo kaale baa. Jannadaa ma ku dhantiin baa? Haa baa la yidhi. Cadaabtaasaan ka doortay, hangaralaa iyo abeesadana ha igu imanina. Caan baa hadalkaas. Adeerow, jannadiinaa ku jiro, cadaabtaa igu nabadgeliya. Waxaanu isbahaysanaa Habar Jeclo iyo Cabdalle Siciid. Ciidagale miisaankiisu waa kii naga tegey. Waxaa nagu soo hadhay madaxda. Haddii lagu raago ninka wixii madaxa waa la colaadiya, la yaab ma lahayn. Waxaa madaxnimo cusub baa la doonaya. Waxaa nagu soo hadhay reer Barre, wax Ciidagale. Kolkii dowladnimadii dhalatay waa u wada dabaal degay. Waxay noqcay idinkaa naga hagaagsanaa. War waxaan idin leeyahay, gooni ha isu taagine, gooni ha isu taagine, Ogaadeen la nabda. Gobol baa la idin siiyey, Ogaadeen la nabda. Gobolkaas si aa u dhistaan talada ku dara, si aa gobolkaa u dhistaan talada ku dara, si aad dadka qolo ugu tiirsanaataan talada ku dara, si aa xisbi u wada tashataan talada ku dara. Waxaan kaga baxayaa, walaalayaalo, walaalayaalo, dadka dhanka raaca, xukuumaddana ilaashada. Waxaa la isku hayo dhammina waa xukuumadda kulba taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Wixii ka dambeeyana 3 daqiiqadood ayaan kusoo koobi lahaa. Waxaan kusoo koobinaya Sultaan Cali Baane.
Ilaaha Ciidagale sidan isugu habgareeyey ee.
Iswada ogolaysiiyey ee arrimihiisii mid ka dhigay, Ilaahay mahadii weeye. Raggii hawsha soo abaabulayna waa u mahadnaqaynaa. 20 cishaan se dibaddeedii kaga maqnaa anigu oon beeshii dibadda Ciidagale oon hawsheeda aan ku dhex jirin. Arrimaha dee midhmidh baa la soo qaataa. Suldaanku wuxuu ina yidhi, waar ha keenina cid walba eh, waan oggolahay guddida, laakiin waxa keentaan dadkii dadka wax la qaybsan lahaa, qalinka kula qaybsan lahaa, ee reer walowba hebel inuga gee waaban u taagi lahaaye, dee waxba kordhin mayso. Waxaan anigu leeyahay arrintaasi waa macquul. Reer walowba imakaba waad fadhidaa, ninaan mutacallin ahayn amba aan wax ka qaban karin xafiisyada amba aan arrintiisu maskaxda iyo qalinkaba aanay ka wada socon, dee waxay la tahay inay wax inaga dhinayso. Ee aan awoodda taa isugu geyno, guddi wanaagsan sameeya, waanu idinla samayn doonaa, waanu idinku raacsanay hawshan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa Ilaahay mahadiya, reerka Ciidagale waa reer weyn oo taariikh weyn leh. Waxa uu ahaa reerkii suldaanka u ahaa beelaha dhexe ee Somaliland, taariikhdaasuu hormood ka ahaa. Maantana haddii isagoo beela uu shirayo oo shirkiisu uu yahay shir uu horumar qura kaga hadlayo, waa wax loo baahan yahay inay beelaha kalena kaga daydaan, oo halkii ay naxli isku akhriyi lahaayeen, haddii ay horumar ka shirayaan, Ciidagale sharaf bay u tahay ee sharaf darro kuma aha. Waxaan jecelahay inaan dardaarankayga ka dhigo, had iyo jeer qolo dhalinyaro baa Ciidagale guddi ka dhigtaa. Guddida Cabdiraxmaan Dheerena wuu ag joogaa. Guddidaasi marka dambe ama way khaldantaa ama sax bay noqotaa, laakiin aniga waxay ila tahay suldaan baa leediin, salaadiin kalaa jirta, cuqaal baa leediin, waayeel iyo waxgarad baa leediin, beel baa tihiin oo dhaqan baa hormood u ahaydeen. Ma aha inaad dhallinyaro ku wareejisaan oo labada xil muransiisaan. Labada xil, kan guddidu waa inuu noqdaa mid MCH-yada iyo iskuullada ka shaqeeya oo horumarka ka shaqeeya oo inanka shaqala shaqo la doonta. Ka dhaqankuna waa inuu noqdaa kii dadka hogaaminayey ee magaca beesha ku hadli karayay. Sidaasay ila tahay inuu ra'yiga saxda ahi ku wanaagsan yahay. Shirkeennana Cabdiraxmaan waan la kaftamayaa, waa saaxiibkay, laakiin waxaan leeyahay shir nabadeed Ilaahay ha inooga dhigo oo horumarkana ha kusoo horumarka oo qaniya ha ka hadlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii shirweynahan ay beeshu leedahay waa shirweyne muhiima oo loo baahan yahay oo wakhtigiisii munaasibka ku ahaana ku habboon ku dhacaya. Waxaan leeyahay guddigii soo shaqaysay ee muddada dheer soo shaqaynaysay wax weyn bay tartay. Waxay tartay midaynta beeshay tartay, isu keenideeday tartay, siyaasadda ka qaybgalkeeday tartay, isu jiidka dadka ayay tartay, wax badan oo lagama maarmaanay qabatay. Waxaan leeyahay guddigaa waanu bogaadinaynaa, waananu soo dhawaynaynaa, xilkeediina way gudatay baanu leenahay. Guddigu waxay qabatay waxyaabo qiimi badan labay qabatay. Afkaaraha siyaasiga ah oo xisbiyadii mucaaridka ahaa aanu ku hardamaynay waxay noqotay inay tallaabo weyn ka qaadato oo mug leh. Waxay wax ka qabatay doorashooyinkii baarlamaanka oo murugu ku jiray oo qolooyinkii dabaduu lacagaha soo dirayeen, waajibaad badan bay ka qaadatay siday iskugu soo jiidi lahayd ee nin wal oo murashaxaba waajibkiisa uga qaadi lahayd. Iyadana waxaan leeyahay si qiimi leh oo la xusuusanayay wax uga tartay. Guddigaas way mahadsan tahay, waajibkeediina way qaadatay. Inkastoon anigu guddigaa oo arko xubno badan oo ku jiray aanay in badan ka soo xaadiri jirin shirarka, laakiin in kooban baa dadaali jirtay oo si weyn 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 oo mug leh u shaqaysay. Waxaan leeyahay ta dambe ee soo socotaana in ay kaga dayato raggaa tirada yar leh ee sida wanaagsan u shaqaynayay. Ta siyaasadda haddaan kelmad ka idhaahdo, waxa weeyaan cidda talada loo saaraa waxay u baahan tahay in ay taladeeda iyo arrinkeeda waxay waajib u leedahay, xaq bay u leedahay saamigu hadduu xukuumad kaga maqan yahay iyo hadduu meel kale kaga maqan yahayba, iyadoon cunfi lahayn oon gacmotaag lahayn inay taladeeda halka ay tahay ku toosto, waajibkeedana ka qaadato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.